بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh meeshan keen isugu keenay. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuu Alle subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrku wuxuu ku jiro ina waafajiyo. Mahadda Alle ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa dowladda xubnaheeda ina kala jooga, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka, maamulka muasasada Minhaaj, marti sharafka kale, culimada ka soo qayb gashay, waa u mahad celinayaa. Mahaddaa ka gadaal, xafladdu sida la sheegay waxay daaran tahay xilwareejin maamulkii hore muasasada Minhaaj ee gobolka Sanaag loo madlanaa xilwareejintaas. Bil ka horna meeshan lagu qabtay doorashadii maamulka xafiiska heer gobol. Magacayga waxaa la Cawil Cali Ciise. Waxaan horay u ahaa guddoomiyaha muasasada Minhaaj ee gobolka Sanaag. Sida kale markii loo dhigo Puntlandna labada gobol, Sanaag iyo Highland. Xilkaas waxaan hayay muddo 6 sano ah. 3 sano buu ahaa markii hore, markaasaa 2 sano la kordhiyey, markaasaa misna sanad dambe lagu daray 6daas sano. 6daas sano waxaa noo qabsoomay howlo isugu jira dacwo iyo daryeel bulsho intaba leh. Horay muasasada iyo asaaskeedii waa laga hadli doonaa, laakiin ka mu'asasa ahaan maamul mu'asasadu leedahay oo gobol ka shaqeeya maamulkaasaa ugu horreeyey. Xilka waxaa lay dhiibay iyadoo aanu xafiis gobol oo rasmi markaa aanu jirin, oo cid aan xilka kala wareegay aanay jirin. Degmooyinka dee dadkii dacwada horey uga shaqayn jiray ay ka shaqeeyaan, laakiin wax maamula aanu ka jirin, isku xirnaan badan aanay jirin, muuqaal ay muasasadu iyo anshidadeedu ku leedahay gobolka oo ballaaran aanu jirin, laakiin dhulka qaybtii ay wax ka jireen gobolka. Sida aan sheegay marka waxaa noo qabsoomay waxqabad ballaaran oo isugu jira dacwo iyo daryeel bulsho. Dacwada markaan ka soo qaado iyo labadaba, waxaa noo qabsoomay nadwooyin kule cilmiyeed ballaaran oo degmooyinka ugu waaweyn gobolka laga qabtay, iyadoo aan jeclahay horay hal nadwo oo Baran mar lagu qabtay ay jirtay, laakiin nadwo cilmiyeed ballaaran aanay jirin. Nadwooyinkaas ka kooban ilaa 8 nadwo baa noo qabsoomay oo magaalooyinka Baran, Dhahar, Xingalool nooga qabsoomay, oo culimada gobolka, muxuu ahaay, Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba lagu marti qaaday. Waxaa noo qabsoomay muxaadaraad ballaaran oo culimmadu soo jeedisay, akhrinta duruusta oo la nidaamiyey masaajidda ka socota, maamul in loo dhisay degmooyinka iyo tuulooyinka qaybtood, safarro dacwo iyo kormeer lagu kala bixiyey gobolka marar badan oo ilaa tobaneeyo gaaraya, ka qayb qaadashada dhisidda macaahid laba ah, dhisid masaajid, dugsi quraanyo, dugsi quraan, raashin qaybin, biyodhaan, berkada qodis, afurin dad danyara, ciidsiin agoon, tartamada qur'aanka, deeq waxbarasho aan u samaynay ardada jaamacadaha, kuwa dugsiga sare, kuwa dugsiga dhexe. Waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada musaalaxada qabaa'isha oo dhacdooyin badan aan gallay. Waxaa ka mid ahaa abaabul bulsho oo bulshada loo tawjiihiyo, loo abaabulo dhinaca wanaagga, waxyaalaha ummadda dibdhaca ku keenaya laga, muxuu ahay, laga wacyigeliyo, sida daraagiska, muxuu ahay, jahliga iyo wixii dhib u keenaya bulshada oo dhan, daryeelka caafimaadka, goobaha caafimaadka qayb ka mid ah. Arrimahaas iyo in ka badan baa noo qabsoontay. Shirkii hore baan waxaan ku soo bandhignay waxqabadkii oo video ah.
Iyo isagoo muxuu ahay PowerPoint ah iyo isagoo muxuu ahay qoraal intaba ah. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejinno waxqabadkii aan soo qabannay isaga oo qaybaha kala duwan leh, insha Allahu tacaala, maamulka cusub. Waxaan maanta rabnaa marka oo u madlanahay, sidaan sheegnay, inaan wareejinno, maadaama dee xilkii maamul cusub loo doortay, wixii aan gacanta ku haynay. Waxaa ugu horeeya gaariga Land Cruiserka bannaanka yaalla oo dacwadu leedahay, laba xafiis oo gobolka ah, oo macnaha laba xafiis oo guri loo kireeyey oo dacwadu ay leedahay mu'asasadu, oo laba xafiis ah, xafiiska guddoomiya, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka, afar xafiis oo degmooyinka waaweyn oo magaalooyinka Sanaag ka furan, 10 wakiil oo magaalooyin kale iyo degmooyinka kale u jooga oo macnaha ka shaqeeya, ila dhaqaalo, akoomadii lagu shaqaynayay xisaabaadkoodii, goobo waxbarasho oo aad u ballaaran oo ilaa gaaraya macaahid toddoba dugsi sare leh oo macaahid ah iyo saddex dugsi dhexe ah, ilaa toddoba madraso oo mu'asasadu ay hoos yimaada, masaajid 40 iyo dhowr gaaraysa, maraakiis dumar oo ilaa siddeed markas ah. Xogtii waxqabadkii intaa la soo shaqaynayey, qorshihii lagu shaqayn lahaa sanadka soo socda, xeerarkii lagu dhaqi lahaa barnaamijkan, dadkii iyo bulshadii waxaan waday intaba waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala wareejinno. Intaas ka bacdi waxaan dardaaran iyo mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada shaqadan qabanaysay iyo ciddii muxuu ahaay arrintaas nala qabatay iyo maamulka cusubba. Waxaan u dardaarmayaa maamulka cusub Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u kaashado, waayo shaqadani waa shaqadii ambiyada. Alle subxaana wa tacaalaana ninkuu jecel yahay buu shaqadan u doortaa. Saa darteed maanta haddii arrintaa gacanta laguu geliyey, way hawl badan tahay inuu qofku dacwada u kaco, isu xilqaamo. Waxaa ka garanaysaa aayadihii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku soo dejiyey, aayado ku tusinaya in xaaladdu kakan tahay: Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Aayadahaasoo dhan iyo kuwa ka dambeeya waxaa laga dheehan karaa shaqada nebiga loo diray shaqo culus inay ahayd oo aan ciyaar ciyaar lagu samayn karin. Marka waxaan leenahay shaqadaas Alle subxaana wa tacaala ha kugu fududeeyo, ha kugu garab galo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo shaqadan si salaamo ah 6daas sano nagaga soo gudbiyey. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa mu'asasada Minhaaj xafiiskeeda guud ee shaqadan ballaaran oo annagoo aan shaqadan wax badan ka aqoon iyo garab istaagay noo sameeyeen iyo hawshan meesha ay gaarsiiyeen, Alle subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa dadkii degmooyinka ka shaqaynayay oo howlwadeennada ka ahaa oo barnaamijkan isku dubaridayey. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa culimmada, aqoon-yahanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo kiiska nagu garab taagnayd annagoo aan keligee waxba qaban karin. Marka Alle subxaana wa tacaala mahad ka gaarsi, muxuu ahay, abaalmarin wanaagsan ha ka gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dembigooda ha ku dhaafo.